Macnaheedu muxuu yahay? Dowladnimo loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo lagu tartamaayo oo ku dhisan nidaamka adduunka hadda ka jira. Oo maxay tahay? Maxaa taqaanaa? Yaa taqaan ma ah. Hadda maxaa jirta? Yaa taqaan, yaa ku wada, laakiin maxaa taqaan ma jirto. Waxaa la heli karaa dowladda dad aan xildhibaan ku lahayn, waxaa la heli karaa dad xildhibaan ku leh laakiin hal qof oo shaqaale aan ku lahayn, aqoontii loo baahnaa iyo kartidiina leh. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday cadaalad darro. Laisma weydiiya, waa laga socdaa. Nin la arkaba inta kuusoo go'i karta gooso, intaad gaari karta gaar ayaa lagu socdaa. Arrintii midnimada, ilaan munaasabaddan waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay xorriyad iyo midnimo. Arrinta midnimada xaggee noo joogtaa? Waxaa laga hadlayay, raggii iga hadlayay waxay ka hadleen Somaliland oo ayagu bilaabay aragtida midnimada oo ay ahayd in lagu abaalmariyo. Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga ay wax ka tabteen, waxay ahaadeen taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Haddii tabasho ay qabeen, waxay ahaadeen gogol in loo galo oo lagala hadlo wixi ay tabanaayeen. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wada hadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas-uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma weydiin. Ilaan wada hadalla qofka kaaga horreeya soo ma aha in la wareysto o leeraa xaggee wax ku joogeen. Ya hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga. Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badanaa keeni waayo oo ciidan military haysta aa keeni waayo. Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, raalli ahaada, wixii hore idinkugu dhacana ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna. Ragga sameeyey la noqotay, annaga saasna lama ah. Annaga waxay nala tahay cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabta in lala fadhiisto, tabashadeeda la dhegaysto, xalna lala gaaro. Soomaalina waxaan aaminsanahay hadday isu timaado xal waa gaaraysa. Intaas haddii laga soo gudbo, dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd ha lays aamino, qolo la arka waa meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto sidaas, waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluuggaaba in la ilaabo, soomaalinimada in la ilaabo, qolo la arkaba calan gaaroo ay leedaho xoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo leeraa kanaa leedihiin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluugga inay ka bixiyaan wax diidaa lama arko. Maxaa yeele colaada laga sameeyey soo maha. Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaala aada u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay. Laakiin madaxda timaada waxay u abuurtaa colaad, waxay u reebtaa eed, dadkeeduna waa iska aamusan yihiin, kama hadlaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Maanta meesha la wada leeyaho la shinsanayo Muqdisho waayo. Muqdisho hadda sida wax uga socdaan hadday u socdaan, waxaa u malaynaya wax Soomaali u horay anuu ma aqaano. Annaga waxaan rabnaa caafimaadku inuu halkan ka bilaawdo, meel walba uu gaaro, maxaa yeele waa caasimaddii. Midnimadu halkan inay ka bilaabato, meel walba ay gaarto. Ninka gobolka jooga iyo ninka degmada jooga meesha ay shinsaayaan inta inay naqataan rabna annaga.
Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto oo talada cidda loo dhiibaayo la doorto, si laysla ogyahana loo doorto. Haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay. Laakiin suuragal ma tahay? See loo samaynaa? Su-aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaarahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelaayay afarta cutub waa laga saaray, gadaalaa loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur-aan ka wareeray alif albaqra kama tooso. Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noo cad yihiin waxaas hadda? Ma noo cad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiis kuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiigu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagayo, ujeeddadana waa idiin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxeen. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin. Waxaa lagu furay tala amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto. Layskuma simin, dowladdiyaa timiday, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee talo guud iyo talo gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaabo, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa anaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin, sida hadda socota ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo lasoo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynaya waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkaan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan xumaan iyo samaan ma eka. Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax la wada garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan u akrino, ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadiisa ka waraabiyo. Runtii caawa waxaan u dabaaldegayno waa xorriyad iyo midnimo. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab kali aada, hadda dilaa soo bilaabay.